وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في النية حال التعلم، ama في النية في حال التعلم. هذا kani فاصل midkii wax kala saari waaye. في النية niyada dhexdii buu u fasal yahay, niyadaasoo fii xaali tacallumi waxbarashada xaaladeeda, xaaladda dhexdii ahaatay niyadda. Wuxuu rabaa musanifka qofka wax markuu baranayo inuu la yimaado niyo, taasoo ah waxbarashadaas soo wax ku baran laha. Ha ahaatee haddana cilmiga uu baranayo muxuu ula niyeysana? Aqoon-yahan waa hebel in lagu dhaho hebel hebel, yacnii in laga sharafo adduunka, inuu caan noqdo, waxaas muu cilmi u baranaa misene taasaa lisbaraa cilmiga wuxuu niyeysana? Cajiib wa ilaan arrin walbo ama howl kastoo la qabanayo howshaasa waxay ku ansaxayay in la niyeyso. Haddii aan la niyeysanina wax kama jiraan bay noqoni. Sidaas aaweeda marka waxaa laga maarmaanaya qofka taalibka cilmiga raadanayo cilmiga inuu u niyeyso kheyraadka. Ayib, tuma intaa kadib laabudda lagama maarmo lahu lidaalibi alcilmi cilmiga midka raadanayo min anniyati niyo xaggeeda lagama maarmo fii zamaani tacallumi alcilmi cilmiga barashadiisa zaman lagama maarmo niyo. Maxaa yeelay idin niyatu niyada hiya niyada al aslu asal waaye, asalkaasoo fii jamiici alaxwaali xaaladaha dhammaantii dhexdii ahaatay. Daalibka waxaa laga maarmaan ah inuu niyeysto goorma? Fii zamaani tacallumi alcilmi cilmiga barashadiisa waqtiyaashiisa, waqtiyaalahaasa dhexdooda inuu niyeysto. Muxuu niyeysana? Cilmiga wuxuu markaas u baranayo. Id cilada waxay u tahay oo loo dhahayo ha niyeyso loo dhahayo waxaa waaye cilada ku jirta maxay tahay oo daalibka uu cilmiga wax uu niyeysana? Waxaa waaye anniyatu niyada hiya niyada al aslu asal waaye fii jamiici alaxwaal. Cilmi keligii ma ahee xaalad walba aad samaynaysid waxa uu asal ah niy. Wadaalika kaasna multabasan waayebo mid lagu dhee multabasan midkii lagu dheehi waaye yidhaahday biqowlihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka qoolkiisa uu yidhi nabiga: innamaa in kale ma ahe sixatul acmaali acmaasha asaxitaankeeda binniyaati niyayaasha qabideed bay ahaadeen. Camalkan wuxuu ku asaxaa markaad niyeysid. Xadiidun haadaa kani xadiidun xadiid wa xadiidkaasoo saxiixun oo saxiix. Acmaasha in la aqbalo oo ay sax noqoto waxay ku xiran tahay in la niyeysto. Walidaa khafa howl kasta uu qabo rabo asigoona niyeysinin wax u suurtagelaa mal koo horta waa in laga helaa niyaddii. Wa can rasuulillaah rasuulka xaggii waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam: kam min camalin camal badanaa buu yihi rasuulka, camalkoo yutasawaru lagu suureynayo camalka bisuurati acmaali dunyaa adduunyada acmaasheeda suuradeedin lagu suureynayo, wayasiiru ahaanayo camalka bixusni niyati niyada wanaageeda sababtii ku ahaanayo min acmaali alaakhirati aakhira acmaasha. Nabigu wuxuu yidhi badanaa acmaal fara badan oo lisdhahayo camal adduun waay, niyada aad u niyeysid ama niyadda aad wanaajsid darteedina camalkii isku bedelayo kheer, acmaal kheyraad isku bedelayo, acmaal aakhir isku bedela. Maxaa ka mid ah? Wadaalika kaasa kal akli cunitaanka oo kale, wa shurbi cabitaanka oo kale, wa noomi hurdada oo kale. Maanta cunada aad cunuysid haddii aad u niyeysatid cibaadada Ilaahay inaad xoog u yeelitid ood aad ku cibaadaysa, haddaad u niyeysatid ajir baad ka helaysaa. Cuna aa cunuus leh aa kheer lagu qoray, ajir aad ka helaysaa. Cabitaanka aad cabowsid waxaad u niyeysatid cibaadada inaad markaasa aad xoog u yeelatid, aad ku cibaadaysatid, kheer baa lagu qoray, acmaal aakhir oo noqona. Hurdada aad hurdaysid maalintii, tusaale waad jiifatay, caawa inaad cibaadaysatid aad ugu hurday.
Kheyraa laguu qora. Kor ahaan markaa la fiiriyo, nin iskuurdooya taa. Dadka markii ku fiiriyaa, nin iskuurdooya taa, hool adduunyaa ku jirta ha ahaatee, nin kheyraa lagugu qoro, hool aakhiraa ku jirta. Waayo, hurdadii aad u niyeysatay inaad hurdadan beddelkeeda caawa inaad cibaadaysid, cajaa'ib wa. Marka acmaal badana oo acmaal adduunya ka mid ah haddana isku beddelaayo kheer. Haye, haddana nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: wa kam min camalin, camal badana, camalkoo yutasawaru la suurayso camalka bisuurati acmaali alaakhirati. Siduu ku ahaana? Bisuu'i niyati, niyada xumaanteeda sababtii ah. Waayah, marka hadbo waxa markaas wadaayo waxa wa niyadu wa. Ayib, maanta waxaa laga yaabaa acmaal badan dadka isdhahayaan ninkan camal kheyraad ama camal aakhiro wax taraayo haysta. Ugu dambeene markaad fiirisid aakhiro markii la tahay, acmaashiisu acmaalu dunya. Say ku dhici kartaa? Waxaa waaye ficilada lagu sameynaa ama acmaasha lagu sameynaayo istutus, ismaqalsi, isla yaab. Dadka maanta waxay kaa aaminayen nin fiicinaatiid, masjidkii cid kaa soo horeys mal, cilmigii waad akrinay, ninkaas caalim waa lagu dhahaa, waad fiicantahay. Dadkii nin fiican ay kaa aaminsan, laakiin adiin wixii istutusay kaa yihin. Aakhiro maxay noqonayaan waxaas? Acmaalu dunya waa aakhiradaab xuji kuu noqonaya. Marka niyada in la wanaajiyo aad bay u fiican taha. Taas buu marka sheekhana baraa waxaa loo niyeysanaya cilmiga markii la barana. Wayanbagii, waxaa haboon, an yanwiya almutacallimu, midka wax baranayo inuu niyeysto, lidalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa inuu u niyeyso, rida Allaahi, ridaa Allaahi, Ilaahay raali noqoshadiisa inuu u niyeysto, wadaara alaakhirata, daarta aakhiro inuu u niyeysto, wadaara, daar inuu u niyeysto, daartaas alaakhirata ee dambeysay, waisaalata aljahli, jahliga zuulintiisa inuu u niyeysto, can nafsihi, nafsadiisa yani jahli uu ka zuuliyo. Haye, iyo wa can saa'iri aljuhaali, juhalada kale jahli uu ka zuuliyo, iyo wa ixyaa'a diini, diinta nooleyntiisa uu u niyeysto, iyo wa ibqaa'a alislaami, islaamka baaqi yeeladiisa uu niyeysto. Fa ina baqaa'a alislaami, islaamka baaqi ahaashadiisa, bilcilmi, cilmiga qabidiisa uu ahaaday. Daalibka cilmiga muxuu u niyeysana? Suldaanka agtiisa lagaa sharafo, caan noqo, madaxweynaha lagaa waca agtiisa, ra-iisul wasaaraha ha ku waca ma ahee. Cilmiga waxaad u niyeysanaysaa ridaa Allah, Ilaahay inuu kaa raali noqo, sababtoo ah rilaha Ilaahay wax ka weyn male. Ahlu jannaha jannada markii la geeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ahlu janno, war maxaa nii dhiman markaan? Maxaa idin siiya?" Markaasay dhahan: "Wax noo dhim male, adoo intaan adduunyna siisi, maxaaba noo dhimo, Ilaahow?" Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahaa: "Waxaa idin dhimay ridlahe. Maanta waa idinka raali noqonaa, rido oo gadaashiisa caro aan ka dambeyn baan idinka raali noqon." Marka ridahaasina waxaa lagu gaaraa cilmigan markaad adiga aad Ilaahay ridihiisa aad ku raadisid. Sidaas aaweed markaa ilaan cilmigii jannadaad ku gaaray, jannadan maxaa lagu gaaraa? Waa kaas ridaha Ilaahay. Man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma sahala Allaahu lahu dariiqa ila aljanna. Soomeen waaya. Marka sidaas aaweeda qofka daalibka waxaa la rabaa cilmiga inay ka ahaato markuu raadanayo ridaha Alleh, Ilaahay inuu ka raali noqo, cilmiga inuu u raadiyo. Lambar 2, cilmiga inuu u raadiyo daarta aakhiro. Adduunyadan sharaf ka yeelo, magac ka yeelo, shaq ka hel, ha u raadin cilmiga. War daarta aakhiro waxa kuu taro cilmiga u raadi. Hay, saddexaad, isaalat aljahl, jahliga zuulintiisa, can nafsihi, nafsadiisa inuu jahliga ka zuuliyo. Jahliga waa cudur. Nafsadaada jahliga inaad ka zuulisid cilmiga u bar. Iyo wa can saa'iri aljuhaal, juhalada kalene nafsadooda inaad jahliga ka zuulisid cilmiga u bar. Adiga kaligaada cilmigaada iska haysmee, cilmigaad dadka inaad gaarsiisid, dadkaad ka fiicintid, waxaad yani aada ugu roontid aad ugu sheegtid, adigoon faahfaahan aan kaa ahayn. Cajiib wa. Iyo wa ixyaa'a diini, diinka nooleyntiisa inaad cilmigu bartid. Haddii cilmigii cid barana haddii la waayo, diintii aan nooleena hadee waa ina laga kala tagay noqone. Taa iyadoo la diidaa diinta inuu noolaado oo saro maro, cilmiga u bar. Wa ibqaa'a alislaam, islaamka la baaqi yeelitaankiisa ama la sii jideentiisa, islaamka inuu sii baaqi ahaado darteedna cilmiga u bar.
Waayo islaamka inuu baaqi ahaado, fa ina baqaa'a alislaami, islaamka inuu sii jiraado, bilcilmi, cilmiga qabidiisu ah. Islaamku wuxuu ku xiran yahay cilmiguu ku xiran yahay. Cilmiga haddii laba islaamnimo meesha ma imaanayso. Maxaa yeelay maalin markii la gaaro aakhiru zamaan, nabigan wuxuu tilmaamay cilmigaa la qaada. Qaabkee cilmiga lagu qaada? Culummadii dhanaa la wada dildila, wixiiba cilmi kasaayinaa dhimanayaan. Heer waxaa la gaaraa adduunka inay ku soo haraan qafaa cilmi ka siin. Markii juhalada soo haraan waxay madax ka dhiganayaan rag sidoodoo kale juhalo ah. Ugu dambeyn diintiyaa laga tegaa. Ugu dambeyn waxaa la tegaa, waxaa la waanaa hal qofoo muslimna adduunka laga waanaa. 100 sano ummadda waxay ku sugnaanayaan diin la'aan. Intaa kadib qiyaamaha markay qumeyso muslimaba joogo, dad gaal ah ayaa joogo qiyaamada ay ku qumi. Si kastaba ahaatee marka cilmiga waa inaad u niyeysato islaamka in markaasa la sii baaqiya. Ayib, sidoo kaleet cilmiga walaa yasixu zuhduna, zuhdi ma ansaxaayo iyo wataqwa alle ka cabso maca aljahli, jahli la jirkiisa ah. Maanta adduunya ceebaan sameynaa, aakhiri jaceelaan sameynaa, tusbacaan qaadanaa, waa wirdanaa, ma ansaxaayo. Haddana ilaahaan ka cabsanaa oo yacni qof ilaahay ka cabsanaa aha aadhahiis ma ansaxayo oo maca aljahl, jaahilnimo la jirkeeda. Sababta isu asax waa maxaa? Waa zuhdiga barashkaa baaya. Maxaa la yidhahdaa? Aqoon muu leedahay, mataqaani maxaad samayn kartaa? Taqwada aa sheegaysid laftigeeda barashkaa baahan, aqoomaad u leedahay maya. Hade waxaad dhaqaaji kartid male adoona barin wixii waan sameynaa. Tusaale, taqwada waxaa ka mid ah waajibaadkii lagu faray inaad la imaadid, shantii salaadood inaad tukatidaa ka mid ah. Shantii salaadood salaadii ma kaseys baadi, salaad aad tukanayso eber maxaa sheegay marka? Maxaa ka cibaadada tusbaxaad muxuu kugu weyn? Ma anfacayo. Horta soo bar adi waxa oo zuhdiga la yiraahdo, taqwada wax la yiraahdo soo bar. Marka sidaa darteeda haddiiba qofka jaahil uu yahay waa cibaadaysanaa uu yidhaahdo, zuhdi iyo taqwa kama asaxayo. Anshadani sheekh, anshadanii waxaa i shicir daliiliyey ama waxaa i shicir tiriyey alustaadu, macalimka maahirka ayaa i shicir tiriyey. Asheekhu, sheekhna ah ustaadka, sheekhaasoo alimaamu imaam ah, alajalu ee weynaa, burhaanuddiini, diinka xujadiisna ahaa, saaxibu lhidaayati, kitaabka hidaayaha saaxibkiisna. Alhidaaya waa kutub magaciis, kutubka kitaab magaciis wa kitaabkaas welbo kutubadan oo laga qoray, yani laga qoroo ka mid yahay madhabta xanafiyada. Kitaabkan wuxuu ka hadlaa madhabta xanafiyada, kutubka kana hidaaya. Marka shicir buu tiriyey sheekhaas libacdihim culama. Muxuu yihi? Fasaadun, fasaad, fasaadkaasoo kabiirun oo weyn, caalimun caalim waaye, caalimkoo mutahatikun jeexaayo ama khariirina. Waxaa fasaad ugu weyn adduunka qof caalim ah cilmi yaqaano haddana cilmiga aan ku camalfalin, sababtoo ah dad badan asi nin fiicnay ka aaminsan wuxuu sameeyay sameynaya hebel oo sheekh ee sameeyey ay dhahayan dadka, asigina nin oo kitaabku gaar marsan waayo, dadkiina sheekhay ka aaminsan. Waa caalamka markaad fiirisid fasaad weyn uu ku yahay. Wa akbaru laak waxaaba ka sii weyn caalamkaas, wa akbaru waxaa ka sii weyn minhu caalamkaas jaahilun ayaa ka sii weyn, jaahilku mutanasikun oo cibaadaysanaya. Caalamkaas waxaa ka sii weyn jaahil waxba kasin waa cibaadaysanaa dhaha. Sheekhu wuxuu yidhi kasuufiyati fii zamaanina, suufiyaasha annaga zamankeena joogaan oo kalow, tusbiciisa u weyn wax ma kuu kasaayo, wuxuu ku dhaha ani waa cibaadaysanaa. So u socdo waa ku imaana ku dhaha cimaamadan ishaartaa ku dhacday isii, haddii kal maanta waa dhiminaya ama sii kalaa noqoniya oo kale. Idibdaro xoolo dadaada usoo dhigin markaas yaa suuf hortaa waa la soo ahaay, hooshaan waa la soo wadi. Marka ummadda inaad u tegto aad aadid cimaamadan maanta ishaartaa ku dhacday ama tusbaxa ishaartaa ku dhacday, macawiskoo qurux badan hadduu ku arko wuxuu ku dhahay ishaartaa ku dhacday iska soo wareeji, haddii kale waa iska arkay camal. Idibdaro waxaas wax jira maya, idibdaro waayo. Waxaa la yidhaahdaa fa kullu maa ukhida bixiyaa'in fahuwa khimaar. Wax walbo xishood lagu qaato ama lagu dhiibo waaba khimaarbo.
Idibdar waa xoolo dadaad inaa maalinkas ishaaraa kugu dhacdo ummaddaa ku haysataya. Marka qof caalim ah waxaas ummad ma dhahay, nin aqoon-yahan waxaas ma dhahay. Adduunka marka labadaana ugu fidno weyn, nin caalim ah oo sharcigii khilaafa iyo jaahil oo waa cibaadaysanaa dhaha. Dhibaato waa jaahilka markuu waa cibaadaysanaa uu dhaha. Hadda ka hor waxaa dhacday jaahilkii, laakiin labadooda markii laisbarbar dhigo, caalimkii jaahilka, caalimka roo oo markaas oo xumaanta ku dhaqmooy, waayo xagga caqiidada markii la fiiriya caalamkaa fiican. Hadda ka hor shaydaana waxa u yimid nin oo suufi ah oo cibaadaysanaayo oo aad u cibaadaysanayo. Wuxuu yidhi: "Rabbigaada ah isoo raac." Ninkii oo iska raaci suufigii. Waxaa la yidhi: "Wax badan adiga waad ku guulaysatay imtixaanka, isoo raac." Waa iska raac. Woo bax, shaydaan wuxuu u tegey nin caalim ah oo laakiin Ilaahay ka furtub lagu dhihi karo, khamri waxaas ku dhex jira. Caalim oo yahay ha ahaatee, khamri waxaas soca weeyaa. Marka waa waddadaas kale oo gale caalamkii hoos dhahay: "Ilaahaadan ahay, isoo raac." Seefa soo siibta caalamka asoon khamri caweyo haddina shaydaankiisa kasoo buri. Kii kaleed asoo cibaadaysanaya, cibaadadii laga soo wada, Ilaah Allah waa raac shaydaan, itbaac yani itbaac u noq. Kan asoon khamri caweyo shaydaan inuu raac diid, seefa soo qaato. Ilaahay socna oo meelaha imaanaan dee lagu arko dheh ya asoon cibaadaysano, yani asoon khamri caweya. Marka lamadooda markii laisbarbar dhigo, caalimka oo fasaadaa ka fiican, yani midka oo suufi ah ama midka oo waxba aan gasin waa cibaadaysanaa dha. Cajiib wa humaa labadan fitnatun fitna waaye, fitnadaasoo fi caalamiina makhluuqa dhexdiisa ahaatay fitnada, fitnadaasoo cadiimatun weyn, fitnadaasoo ama liman qof bay fitno u yihiin mankoo yatamasaku qabsanaayo manka bihimaa labadan, caalimkan iyo jaahilkan, fii diinihi manka diinkiisa uu qabsanayo. Kuwaan waa fitno oo caalamka ka jiraan labada, waxaana weli fitna u yihiin ciddii ayaga ku daydo. Nin oo wax ka siin waa cibaadaysanaa dhahay, ummaddii ishaaraa kuu dhacdo ku hay, iyo koo kaleeta asigiina oo waxna bartay, ummaddii sharcigiina aan ku dhaqmayn, ummaddiina wax weyn asigii ka aaminsan, asigiina nooc kale ku dhaqmaa. Wuxuu yidhi labadaasa qofkii ku xirto ayagiina waxaa waaye fitnay markaasa ku yihiin. Wayanwiya bihi shukra calaa nicmati alcaqli wa sixati albadan. Wabillahi towfiiq.